Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Waxaan aada iyo aada maqsuud uga ahay caawa halka inaan kula kulmo guddigii ka koobnaa aduu dhowr iyo labaatanka nin oo loo xilsaaray tabashadii iyo kala go-naantii ciidamada Ligle degan oo dowladda Puntland ay lahayd iyo xukuumaddii iyo ciidamadeedii iyo communitygii. Arrintaas oo muddo hadda 2 bilood ku dhow loo xilsaaray guddigan, guddi hoosaadkiisii hoose oo Jenaraal Jimcaale ugu tegey magaalada Laascaano, gobolka Sool, ka soo kaxeeyey, halkaan keenay. Dabadeedna intaas wixii kale oo process ahaa la marinayay sida ciidankaasu dib ugu soo noqon lahaa dowladdiisii iyo xeradiisii waagu joogaayay iyo ciidamadiisii, oo diiwaangelin cusub loogu sameeyey macdama muddo ay ka maqnaayeen, waxyaalo khilaafi ay jireen, inay gacanta dowladda soo noqdaan. Caawa guddigii iyo taliyigii Jenaraal Jimcaale iyo saraakiishiisa kale oo wadahadal u socday way soo gabagabowday caawa, iyagoo wada socda guriga igu yimaadeen. Aniguna guddigaan madax u ahaa. Waxaana war fiican oo dadka la maqashiiyey caawa u sheegayaa in arrintaas usoo dhammaatay oo si fiican kusoo dhammaatay. Markii shalay galab ay yimaadeen guddigii diiwaangelinta, madaxweynuhu jimcihii maanta kii ka horreeyey habeenkeedii oo ballan qaaday inuu soo diro, oo shalay galab noogu yimaadeen ciidanka daraawiishta ka socday iyo wasaaradda maaliyadda, ay ballan iyo yeesheen oo anigu aan la kulanay iyo guddigayagii, ay yidhaahdeen: "Anigu waa joognaay, markaad soo dhammaysataan ciidanka Ligle oo iyo guddigii mashquulka ku ahaa hawshaas caawa soo gabagabooday." Hadday halka ay wada yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Waxaan kusoo gabagabaynay Isniinta guddigu howlgalo, guddiga diiwaangelinta oo wasaaradda maaliyadda iyo ka tirsan iyo ciidankii daraawiishta oo ka socday, generaalkii iyo korneelkii iyo saraakiishii la socotay." Arrintaas waa farxadda leh oo soo gabagabooday caawa, raali laysaga noqday, ciidankii dib loo diiwaangeliyo oo dowladdiisa dib ugu soo noqday oo ka mid noqdo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan maqsuud ugu ahay caawa gurigeyga inay igu yimaadaan iyaga iyo guddigii iyo xildhibaanadii dowladda Puntland qeybta Nugaaleed rag ka mid ah, odayaal dhaqameed siyaadaha oo ku jira oo samakatalisa, xildhibaano maamulka dowladda hooseah, dhalinyaro badan oo mutacalimiina meesha jooga, khiyaar badan baa meeshaan muujooda muuqata oo aanan qaarkood magacooda garanay. Laakiin intii arrintaas ka shaqayso, qayb ka qaatay oo farxad iigu soo gudda raacay halka inay igu yimaadaan, aad bay ii raalli gelisay. Waxaana u sheegayaa dadka reer Puntland, magaalada Garowe gaar ahaan, iyo madaxdii dowladda Puntland, madaxdii ciidamada daraawiishta iyo kuwii boliiska iyo kuwii mariinka iyo waa badan yihiin ciidamadeenu hadda sidii hore maa dowladdan baan u egnahay ama waanu noqon doonaa insha Allahu tacaala, iyo shacbi weynaha reer Puntland intaba iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantaba, in khilaafkaas muddo la fiirfiirinayay laakiin iska dansanaayo wada negotiation iyo wadahadal lagu waday inuu caawa soo gabagaboobay. Wixii dhammaystirkiisaana ay ku dhammaan doonaan diiwaangelinta marka la dhameeyo baan caawa ugu bishaaraynaya. Caawa hurdo fiican la seexdo. Reer Garowe xoogaa welwel baa ku jiray caawa, waxay lahayn: "Talo arrintu ma dhammaan doontaa maanta mise waxbaa ka dambayn doona?" Way dhammaatay caawa, habeen bishaaru noqdo, Ilahay idankiisa habeenkaas ha noqdo. Saasaan kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaystirka iyo guddigii intii noo dhimanaydna beri baan barinaya haddii Alla idmo. Aan si official u gudbin, caawa kama gaaray meesha waa inama qaaday xoog weyn ina kiraysanay haddii kale noqonaysa. Sidaasna baan ummadda u sheegaya, Soomaaliya oo dhan iyo Puntland oo dhan iyo reer Garowe iyo dowladdiiba, heshiis fiican iyo arag dhame iyo faatixadan inoo maro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu qabtay kulan duco iyo qur-aan akhriskaas oo lagu duceynayey dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoona kulankani si wadajir ay ugu soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sida wasiiro, culimowdiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen mu'asasada Majaalis Al-Qur'aan Alkariim iyo sidoo kale Midowda Culammada Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saaray duco, midnimo, nabad iyo sidoo kale iyo sidii looga shaqeyn lahaa xasiloonida Soomaaliya. Culimowdiinka ayaa kulankan ka jeediyey ducooyin iyo sidoo kale dardaaran ku aadan In Alla nabad iyo sidoo kale barwaaqo, midnimo waarta uu siiyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna dalka laga dulqaado caqabadaha.
Kulankan yimid ayagoo mashquulku iska jiro inay ducada yimaadaan oo ay maarata soo xoojiyaan barnaamijkan oo ay muujiyaan sida dowladdeennu ay ugu heelan tahay arrimaha diiniga iyo khayrka. Jazaahum Allahu khayran jamiican. Runtii wasiirada culus, wasiiro culus oo maqaamkooda iyo maqaamkooda la garanayo ayaa soo xaadiray munaasabadan. Intaas kadib, dadka muslimiinta dhibaatooyin baa iska haysta. Dhibaatooyinka waxaa asaas ka ahaa inay iswaayaan dowladda iyo diintu, inay iswaayaan awoodda dowladda iyo kitaabka hanuunkiisa, inay iswaayaan oo ay maarata kala qaarmaan oo kala dheeraadaan. Laakiin annaga nasiib waxaan u yeelanay, insha Allah, inaan isku wadano diinteenna iyo dowladdeenna, inaan isku wadano awoodda dowladda iyo hanuunka kitaabka, insha Allahu tacaala, taasoo midaan iyo fadhigaa runtii uu calaamo u yahay.
شر ويديم عليها نعمة الأمن والاستقرار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وارزق شعبه من الطيبات، واحفظ بلادنا من شر الفتن وطمع الاستعمار. اللهم احفظ بلادنا من شر الفتن وطمع الاستعمار. اللهم احفظ الصومال وشعبها وأبعد عنها كل مكروه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه خير الرعية من القيادة بها بكتابك وسنة نبيك سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، سائلين المولى عز وجل أن تظل راية وطننا ترفرف بالعز والرفعة.
Ducada lagu aqbalo oo bilitifaaq alculamaa taqdiim alcamal asaalix. Waxaa nabigeena nooga sheekay calayhi salatu wasalaam saddex qof oo mar ay ka dhaceen mushkilo weyn, ayagoo wakhti roob ah god ay galeen oo jabal dhexdiis ah oo dhagax uu ka dulduboolmay, oo ay yidhaahdeen: "Maanta wax idinka bixinaya meeshaan ma jirto ilaa Ilaahay inaad ku baridaan camal saalax oo Ilaahay idinka aqbalay aad og tihiin." Saddex qiibay ahaayeen. Qiibta ugu horreyda, qofka hore waxuu ku tawasulay birulwaalideyn, waalidkiisa u baari noqday oo habeen dhan soo jeeday oo saas Ilaahay uu ka baryey. Wax yar baa ka dhaqaaqay dhagaxii, weli lagama bixi karo. Ka labaad isagana cifatu nafs, macsi oo awood.
Gudoomiyaha Midowga Culammada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Suugow, Sheekh Suufiyare iyo Sheekh Xasan Waajidi ayaa kulanka waxay ka jeediyeen kelmado iyo sidoo kale ducooyin ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu baryayaan nabad, barwaaqo iyo sidoo kale horumar waara.
Dowladda Soomaaliya, madaxda nala joogto, qiimeynta iyo sharafta Qur-aanka ay karaameeyeen waa ugu mahad celinaynaa, waanu u ducaynaynaa. Runtii dad cajiib ah oo aada u qiimo badanoo wasaare iyo madax badana meesha nala joogto oo helitaankooda aada uu culus yahay, laakiin waxa keliya jamcin kara ay tahay kalaam Ullahi subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdillah, walaalayaal, mahad wax weyn ballaaran waxaan u gudbaynaa dowladda Kenya biakmalihim, jazaahum Allahu khayran. Muslimiinta, madaxda muslimiinta fi Kenya oo runtii nagu saaciday in meesha majaalis Qur'aan kariim aan ka furno, Qur-aanka Ilaahay la akhriyo subxaanahu wa tacaala. Aakhir ixsaa'iyaat haddaan ka hadlo, ams yowm alkhamiis ay noo ahayd qabla alfajr, salaat alfajri meeshaan ku wada tukanay jamiican, ani iyo macallimiinta jamiican, kulligeena waxaan akhrinay 76 khatmo fii jalsatin waaxida. 76 khatmo iyo hal maalin waxaan ku dhammeynay, yacni maalintii u dambeysay. Maalmihii noogu badnaa Qur-aankaan akhrina waxay ahayd 79 khatmo.
Qofkii qabsadaa faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Qofkii Qur'aanka qabsaday xaragaan go-yn u qabsaday. Aad iyo aad waxaan culammada Soomaaliyeed uga mahad celinaynaa inay u naxeen, u tureen, la xawsadeen dhibaatada ummadda Soomaaliyeed muddada soo haysay oo runtii sanad guuraysatay oo 30 iyo dhowr sano ay ku soo habsatay, maalinba meel ay soo maraysay. Maanta waxaan rajaynaynaa sida ay culammadu u duceeyeen in Ilaahay u aqbalo. Waxaan si mugleh mar kale rabaa inaan ugu mahad celinno dowladda Soomaaliyeed oo si mug leh u karaamaysay Qur'aankii iyo ducadii ummadda Soomaaliyeed. Waxayna tusaysaa mas-uuliyaddayna tusaysaa.
Ugu dambeyn, kulankan ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, waxaana Uu adkeeyey dhankiisa muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay ilaashadaan midnimada, nabadda iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed.
114 cadadda suuradaha Qur-aanka Kariimka la khatmiyo, kadibna ducadii lagu khatimo caasimaddii Soomaaliya oo halkaan aad keentaan, noogu hadiyeysaan dalkii Soomaaliya, aad duco iyo dadkii Soomaaliyeed ducadoodii, alla barigooda halkaan aad keentaan. Runtii kelimadaydu waxa waaye inaan idin mahad celiyo oo idin yidhahdo jazaakum Allahu khayr, wax wanaagsan aad qabateen. Wax jiri jiray oo runtii go'ay bay ahayd oo intii xasuusataahu Ilaahay la baryo.